Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si Soomaalinimaa u shaqayn waayo, waa soo celinaynaa. Hadduu Soomaalinimo u shaqeeyana, waa ciidankii aan u baahnayn. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, waa u jeedaan meeshay arrinu taallo. Arrintaasna wax ka qabaday u baahan tahay. Waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo oon qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in Ilaahay igu hanuuniyo. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabi bay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. In dib loo fiiriyo loo turaa la rabaa. In layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. Kuwii halkan joogay laftigooda waddan ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. Waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro, laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogolay iyo waxaan aniga ma ogolay. Taas maaha masiir Soomaaliyeed laguma dhisi karo. Waa in wax laysla oggolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan u soo tanaasulnoo kale oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogno meesha, dad Soomaaliyaan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqayseen hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka, Farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo, Soomaalinimo wuu istaagay. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay, Soomaali fiiri, u istaag Soomaali. Wixii ku dhibaaya laq, ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karinna, waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladdii hore iska qabsatay, Farmaajo tii ka horreysay, tii kalea iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysane, waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda. Socially,